Waxaan ugu baaqaynaa guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan dadka aanu deriska nahay, nabadgelyo, walaalnimo. Ka qaadi mayno dhibaatadii naloo geystay, xiqdi iyo cuqdad aanu Soomaali u qabno ama qayb ka mida u qabno haddii Ilaahay ka dhigo. Sharaf iyo milgo weyn bay noo ahayd inaannu casuumad ka helo dowladda Jabuuti iyo madaxweynaheeda. Magaalada Laascaanood waad ka dharagsan tihiin, sanadkii tegay dhibaatooyin fara badan baa loo geysto ka dhacay. Dhibaatada cidda geysatay ma aha qabiil, ma aha qoys, ma aha cid gaara. Rajiimkaa iyo hogaamiyayaashiisana waa lagula xisaabtamayaa, cadaalad bayna hortegi doonaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Hogaamiyaha Khaatimo Cabdilqaadir Firdhiye oo safar ku jooga waddankaasi Jabuuti ayaa maanta hadal ka jeediyey xaflad loo qabtay, waxaana u sheegay in maamul ahaan ay diyaar u yihiin sida ay nabadgelyo ugula noolaan lahaayeen cid kastoo ay deris yihiin, isagoo sidoo kalena sheegay in wixii ka dhacay Laascaanood muddadii halkaasi ka socday dagaalku aanay reer ama qabiil gaarihi gelin. Waa kan hogaamiye Firdhiye oo arrimahaas iyo qodobo kale ka hadlaya.
Sharaf iyo milgo weyn bay noo ahayd inaannu casuumad ka helo dowladda Jabuuti iyo madaxweynaheeda, isla mar ahaantaana na lagu soo dhoweeyey waddankayagii labaad si maqaamkeedu sarreeyo oo maamuus wanaagsan leh. Waynu wada xusuusannaa sannaddii 2000, iyada oo qarannimadii Soomaaliya iyo jiritaankeedii iyo matalaadeedii 10 sannadood ay ka maqan tahay maxfalada caalamkee la isugu yimaado, tallaabadii geesinimada lahayd ee uu qaaday madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ee uu isugu yeedhay siyaasigii, dhaqankii, abwaankii, murtimaalkii iyo aqoon-yahankii iyo qaybihii kala duwanaa ee shacabka Soomaaliyeed, ugu baaqay inay isugu yimaadaan Jabuuti si loo soo celiyo loona badbaadiyo masiirka iyo jiritaanka dadka Soomaaliyeed. Iyada oo dad badani quusteen oo ay ka quusteen in Soomaaliya gudaheeda xal ka keento, oo ay ka quusteen dad badani inay heli doonaan cid ka badbaadisa Soomaali dhibaatada soo wajahday, baa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, khayr Ilaahay ha siiyee, Soomaali isu taagay, soo celiyey, isu keenay, heshiisiiyey, dowladna ugu dhisay waddankoodii labaad ee Jabuuti. Arrinkaas uu madaxweynuhu ku tallaabsaday amintaa waxa uu horseed u noqday ama uu sababay in Soomaaliya mar labaad ay ka soo muuqato fagaarayaasha caalamka iyo maxfalada dawliga ah, in mar kale laga soo muuqdo sababay. Shirkaas iyo dadaalkii madaxweynuhu bixiyey iyo ummadda reer Jabuuti ay bixiyeen waxa weeye marxalad taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba ay baal dahaba ku qori doonto haddii Ilaahay ka dhigo. Ka Cabdilqaadir ahaan ama ka reer SSC Khaatumo ahaan, Soomaali waa noo Soomaali. Waxaanu u taagannahay midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Shalay waxaanu u taagnayn xorriyadda iyo midnimada Soomaaliyeed, maantana tiibaanu u taagannahay haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu haynaa raadkii aabbayaashayo, kana amban mayno, kana amban mayno. Magaalada Laascaanood ee u caasimadda SSC Khaatumo waad ka dharagsan tihiin, sanadkii tegay dhibaatooyin fara badan baa loo geysto ka dhacay. Dhibaatada cidda geysatay waynu wada garanaynaa. Ma aha qabiil, ma aha qoys, ma aha cid gaara. Dhibaatada waxaa loo geystay Soomaali oo dhan, waxaa loo geystay reer SSC, waxaa loo geystay Laascaanood. Laakiin dhibaatadaa waxaa geystay rajiim Soomaalinimada ka cararaya oo diidan. Rajiimkaa iyo hogaamiyayaashiisana waa lagula xisaabtamayaa, cadaalad bayna hortegi doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Ka qaadi mayno dhibaatadii naloo geystay, xiqdi iyo cuqdad aanu Soomaali u qabno ama qayb ka mida u qabno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ugu baaqaynaa guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan dadka aanu deriska nahay, nabadgelyo, walaalnimo iyo midnimo Soomaali weyn baan ugu baaqaynaa. Waa sida keliya Ee xalka soomaalinimada ah lagu raadin karo ama lagu gaari karayo. Soomaaliya dhibaatada ugu weyn ee maanta ay wajahaysaa waxa weeyaan kala qaybsanaanta dadkeeda iyo dalkeeda.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.